Banaadirba Rabbibaa boqreedin baahataba, Banaadirba Rabbibaa boqree ciidu baahataba.
Ma Banaadir baa Rabbi baa boqoree cid u baahataba. Banaadir waa hooyo, Muqdisho waa hooyo, ummadda Soomaaliyeed ayay hooyo u tahay. Waa ummadda Soomaaliyeed meesha ay kusoo hiran lahaayeen. Heestan saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey aad ayaa loo adeegsanayay. Adigan i daawanaya, TikTok waad ku aragtay, Facebook waad ku aragtay, xitaa qofkii aanan heeso soo dhigin qoraal ahaan ayuu usoo qorayay. Ciyaal Xamaraan ka hadlayaa, reer gobol shaqo gobolaha sheekadan. Gabadhii Soomaaliyeed ee Habboon Nuura ee timaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, show ayaa u dhegan iyada iyo Marwaan Yare. Gabadhan fanaaniin ayaa weeraray, waxaa weeraray wariyaal, waxaa weeraray siyaasiyiin, waxaa weeraray dad ganacsato ah, waxaa weeraray ciyaal Xamar oo ku tilmaamay gabadhan inay u gaftay magaalada Muqdisho oo ay tahay in ay raaligelin deg dega bixiso haddii ay doonayso showgeeda in nabad ay ku qabsato. Gabadhan hees ayay soo qaaday. Barnaamij kaloo gooni aan ka samayn doonaa oo raaligelin ah oo magaalada Muqdisho dadkeeda ay ku sheegayso ciyaal Xamar inaysan cuqdad garanayn. Runtii waan u hambalyeynayaa waxaa la Habboon Nuura. Habboon Nuura waan u hambalyeynayaa, sababtoo ah xaalad adag oo ay wajihi lahayd ayay iska badbaadisay. Ilaah baa ka badbaadiyay. Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan iyo wixii way soo dhammaatay. Muqdisho isla xisaabtan inay u gudubtay ayaa muuqata, sababtoo ah gabadhan aniga ma aaminsani in maanta dhibaato loo geysto. Waa gabarh Soomaaliyeed, Muqdisho qof ka xiga ma laha. Wiilashii qaaday xitaa in dhibaato loo geysta ani ma qabi, sababtoo ah abwaankii qoray ayaaba hadlay oo yiri: "Anaa heestan sameeyey, aniga ayaana iga soo maaxatay." Waa abwaan weyn, Allah weyn oo waaxid ah oo la yaqaano, Abwaan Daha, oo ah nin aan lagu degdegi karin. Gabadhan Habboon Nuura ah fanaaniin badan ayaa weeraray. Waxaa ka mid ah fanaanka Dayax Dalnuurshe oo Snapchatkiisa iyo meelo kale soo dhigay in uu aada uga xun yahay in waxa ka socda magaalada Muqdisho ay tahay doonfaar ficil la-aan ayaa loo cadaabaa. Dayax Dalnuurshe wuxuu aaminsan yahay in doonfaarka ee ficil la-aan loo cadaabo, sababtoo ah Dayax Dalnuurshe reer Muqdisho waxay yidhaahdaan dalka nuurkiisa. Farxiyo Kaba Yaraa ka mid ah oo iyaduna barnaamij kale aan ka samayn doono, falcelino kala duwan oo ka yimid sida ay uga hadashay. Fanaaniinta reer Muqdisho aad bay u tiro badan yihiin. Qadarkeyo waa jooga, Shaadiye Sharafaa joogta, waxaa haysanaa Ismaaciil Aarkaan haysanaa. Reer Muqdisho haddaan nahay waxaan haysanaa fanaaniin aad u tiro badan runtii. Hobolladii waa beryaa jooga, abwaaniintii Soomaaliyeed way joogaan, Abwaan Goore iyo abwaaniin kale oo Soomaaliyeed ayaa jooga, Abwaan Shooliyare iyo abwaaniin kale. Daawadayaal, gabadhan Soomaaliyeed fanaaniinta ka falceliya waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe oo qoraalkan qoray, islamarkaana sheegay doofaarkuba ficil la-aan baa loo cadaaba ayuu yidhi. Dayax Dalnuurshe waxaa loo diiday sanadkii aan kasoo gudubnay inay aheedaan filayaa in show uu ku qabsado magaalada Hargeysa. Dayax Dalnuurshe waa loo diiday. Dayax Dalnuurshe showgaas waxaa u diiday reer Somaliland. Waxaa la yidhi: "Somaliland ayaad aflagaadaysay, kama soo degi kartid madaarka Cigaal, halkanna show kuma qabsan kartid." Dayax Dalnuurshe markaasi Somaliland hees buu usoo qaaday oo music aan la saarin, haddii aad xasuusato, heestaasi oo aad iyo aad looga falceliyey, islamarkaana ciyaal Xamar ay taageersanaayeen. Laakiin markii dambe la yidhaahday: "Dayaxow, heestan baaji, dadkan waa dad Soomaaliyeed, Somaliland oo dhanna dadkeeda ma wada xumaan karaan, laakiin dad xun way ku jiri karaan, sida dadka koonfurta jooga dadkeeda aysan u wada xumeen, laakiin dad xun looga dhexeeli karo." Dayax Dalnuurshe dadka ka aragti dhiibtay doofaarkuba ficil la-aan baa loo cadaabaa qoraalkiisa ah, waxay yidhaahdeen: "Dayaxow, magaaladan furaheeda fanka adiga haaya, dad adiga aadan raalli ka ahayn meeshan show kuma qabsan karaan. Showgaas hadhow haddii dhibaato ay ka dhacdo annaga waxba nagalama weydiin karo," iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Dayax marka, daawadayaal, Dayax wuu garnaqsaday, laakiin Dayax waxaa ka soo horjeestay Bilaal Bulshaawi iyo Maama Jawaahir Baarqab oo tiri: "Gabadhan wiilkeena qaba, wiil beesha Hawiye ah ayaa gabadha qaba," sida la sheegay Marwaan. "Sidaa daraaddeed meel ay ku laabanayso ma laha, cid wax ka bedeli kartana ma laha," ayay tiri hooyadan. Bilaal Bulshaawi ayaa sidoo kale sheegay in gabadhan ay ku dangiigto ama ay saaran tahay dusha qof rag ah Oo aan la taaban karin. Dadka qaar ee beesha Hawiye sheekada waxay u rogeen Irir Samaale. Waxay yidhaahdeen gabadhan waa Irir Samaale, caasimadan iyadaa iska leh, cid ka xigta ma jirto. Iyaga oo dabcan sheekada u bedelay reer Galmudug oo keliya ayaa gabadhan ceersanaya, laakiin Xamar Soomaali weyn ayaa ku nool. Dadka ka falcelinaya qabiil kasta ayay kasoo jeedaan, qaar gabadha taageersan iyo qaar kasoo horjeedaba. 14-ka bishan ayaa gabadhan ay qabsan rabtaa show. Showga ay 14-ka bishan qabsanayso ayaa laga cabsi qabaa in fowda ay ka dhacdo. Hotelka Elite ayaa lagu qaban doonaa, $25 calaa qof uu ku geli doonaa. Xitaa waxaan arkayey muuqaalkaas, ma qurux badna inaan halkan soo dhigay, maamo xijaaban runtii oo asturan oo leh $100 ayaan ku gelayaa meesha xalfadda ay ka dhacayso, kadibna waan isku qarxinayaa gabadhan. Bal fiiri falcelinta Muqdisho dadka jooga meesha ay gaartay. Waxay leeyihiin waxaana loo soo diray dad abwaano sheeganaya oo hadda Jilib jooga, waxaana loo soo diray dad madax iyaga u ahaa oo hadda Jilib jooga oo Al-Shabaab hogaamiya. Sidaas ayay ku doodayaan. Haddana ma ogolaan karno qof annaga Amxaara naga jeclaaday in magaalada Muqdisho uu noo yimaado. Iyadu waa garnaqsi, laakiin midda aan hubo waxay tahay Somaliland dadkeeda weligay Somaliland ma tegin, Hargeysa ma tegin, Burco ma tegin, Boorama ma tegin, Wajaale ma tegin. Laakiin waxaan ogahay waxay tahay ma wada xumaan karaan dadkaas, dad xun way ku jiri karaan, ama argixisnimo ha taageersanaadaan, ama fanka dadka buuqa fura ha noqdaan, abwaaniin ha noqdaan, fanaaniin ha noqdaan, laakiin dad Soomaalinimada, muslimnimada, insaannimada ay ku weyn tahay way jiraan. Marka haddii xitaa qof aad dhaliilayso, gabadha keligeed haddii aad dhaliilayso xitaa, inkastoo aysan qurux badnayn gabarh Soomaaliyeed in la dhaliilo oo aysan dhaliilba lahayn, haddana qabiilkeeda ha kusoo qabanin, deegaankeeda ha kusoo qabanin, madaxda iyada ku matasha dowladda Soomaaliya ha kusoo qabanin. Arrintan inay tahay arrin aada u yar waxaa kuu muujinaysa hal mas-uul oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Maama Jawaahir Baarqab aan ahayn kama hadlin. Fanaanka keliya ee hadlay ama fanaaniinta hadlay waa Dayax Dalnuurshe iyo gabadhan ah Farxiyo Kabayare. Labadaas ayaa hadlay. Fanaaniin meeqaa joogta magaalada Muqdisho? Abwaaniin meeqaa jooga? Madaxdii Soomaaliyeed meeqaa joogta magaalada Muqdisho? Marka waxaa la rabaa in la fahmo baasha. Gabadhan ciyaal Xamarka i daawanayaan la hadlaya, gabadhan ha loo shido meesheeda. Weliba heesay soo qaaday, falcelin gaaran kasoo sameyn doona. Hees ciyaal Xamar ay ku ammaanayso ayay soo qaaday Haboon Nuura. Haboon Nuura waxaa waaye shuruuddii lagu xiray way ka soo baxday, iyadoo calanka Somaliland huban ayaa wallahi heestii ay qaaday. In yar heesta ka mid a soo gaartay, dabcan inay wada dhammaystiran tahay in kale ma garanayo, waan raadinaya, laakiin Haboon Nuura magaaladeedii joogta, ha loo shido. Ciyaal Xamar aan nahay, codad ma naqaano, dib ha loo soo celiyo. Dadkan siyaasiyiinta ah iyo wariyaasha ah ee gabadhan aflagaadeynaya, dabcan aflagaadada ka joojiya. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed. Shalay xitaa haddii ay qaldantay oo maanta ay fahantay inay qaldaneed, dee Xamar waa ma dhaafaan. Xamar qof kasta way sugaysaa, qofkii yimaadana lagama aargoosanayo, lama dhibaateyn doono, waa lasoo dhaweynayaa si uu u arko dadkii ay Amxaarada ka jeclaadeen ama wax kale ka jeclaadeen inay yihiin dad Soomaaliyeed oo iyagu jecel. Simple. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.